Goordhow oo aan dheerayn waxaad arki doontaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo lagala baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, maxbuus ah, sidoo kalena lagu xiray xabsi ku yaala magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Maxaan sidaa u leeyahay? Ninkii Trump ahaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay Soomaalida iyo madaxdooda waxa uu ka hadlay ku dhowaad 10 jeer. Cay, aflagaado, wax kasta waa ku tilmaamay. Markii dadkii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeedba ay ka gaabsadeen oo ay diideen inay u jawaabaan Trump, waxa uu arrintaasi u arkay mid xanuujinaysa asiga qudhiisa, sidoo kalena dhibaato ku ah. Haddii aad horay u maqashay aamusnaantu waa xalka wax kasta, Soomaalidii aamusnaan iyo dulqaad ayay nafta uga qaadeen hogaamiyihii sheegtay inuu dunida ugu awoodda badan yahay. Ilaahay ayaa awood lahay. Waxaana Trump uu arrintaasi u arkay mid asiga lagu yasayo iyo sidoo kale waxaan la qaadan karin. Weerarkii uu ku hayay Soomaalida hadda waxa uu bedelay inuu suurad xumeeyo, ku tilmaamo inay yihiin dad burcadbadeeda, meesha keliya ee ay ka wanaagsan yihiin na ay tahay inay qafaashaan maraakiibta. Laakiin Soomaalidii si hoose ayay arrinteeda ku wadataa, hoos ayay waxooda ka wataan, waana ka aamuseen oo waa diideen inay la hadlaan, ay u jawaabaan, sidoo kalena hadalkiisa ay ka falceliyaan, taas oo wejigabaxkii ugu weynaa ku noqotay Trump. Haddaba qorshayaashii ugu waaweynaa ayay Trump iyo kooxdiisu dejiyeen markan, waxaana la leeyahay waxay Soomaaliya la damacsan yihiin waddadii ay mariyeen hogaamiyihii Venezuela Nicolas Maduro, oo ay kala soo baxeen madaxtooyada dalkaasi asigoo dhex jiifa magaalada Caracas, asigoo jiifa oo madaxtooyada ku sugan ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haddana waa maxkamad suge, waxauna ku xiran yahay New York ee waddanka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, marka mar haddii uu la hadli waayo Trump oo uu u jawaabi waayey oo uu yaasiyey si hoosena hadalkii Trump wax hoose oo liidnaana laga soo qaaday, oo qaar ka mid a Soomaalida oo hadla ay ku tilmaameen nin dabaal ah oo aan dhiga lahayn ama ila isha uu laaya dhankeedana laga istaagi karo, Trump arrintaasi waxay ku noqotay wejigabax. Qorshayaal waaweynna waa soo dejiyeen oo ah in gacanta lagu soo dhigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadka ka hoos shaqeeya. Waxaan kula wadaagayaa qorshaha la dejiyey, ujeedooyinka uu Trump ka leeyahay arrimahan, iyo sidoo kale maxaa ka jira in uu doonayo inuu gacanta ku dhigo madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena lagu ciqaabo dhibaatada ay Soomaalidu ka geysata dalka Maraykanka, oo ay aaminsan yihiin in balaayiin dollar Minnesota ay ka dhaceen. Si lamida Ilhaan Cumar oo dhuunta u gashay Trump ayaa ka soo jeeda Soomaaliya. Waxyaabahaasoo idil dartood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxau wajihi doonaa xaalad cakirnaana haddii aysan Soomaalidu hurdada ka kicin, madaxweynahooda aysan ilaashan, sidoo kalena aysan u diyaargaroobin duulaan kaga imaanaya hogaamiyaha sheegtay inuu dunida ugu awoodda badan yahay, waa Donald Trump. Waxaan eegaynaa xogtii ugu dambeysay. Soo dhawow daawade. Suurtagal ma tahay in madaxweyne Xasan Sheekh lagala baxo xarunta madaxtooyada Soomaaliya asigoo garbaduub u xiran aan ku aragno New York xabsi ku yaala, sawiradiisa iyo muuqaaladiisa? Ciidamada Delta Force in loo soo diro ma laga yaabaa, mise uma baahno oo kuwo kale oo ka fudud ayaa loo soo diraya? Aragtidaada inala wadaag. Soomaalidu arrintaasi ma yeelaysaa mise waa ka dhiidhin doontaa? Trump hadalkiisana ma ka dagaalami doontaa iyo ficil hadduu isku dayay inuu sameeyo? Soo dhawow mar kale, aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana share garay. Aan ku bilowno. Ninkii Trump ahaa caadi ayuu ugu khafiifay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba. Waxa uu ku leeyahay dal jira ma ah, oo madax jirta ma ah, oo wax jira ma ah, no nothing ayuu taagan yahay. Haddana sidaa oo ay tahay, malaayiin dollar ayay ku bixinaysaa dowladdiisu inay joogitaanka Soomaaliya sii haystaan ama ay sii xajistaan oo aan lagala wareegin. Weliba dagaal ayay ugu jiraan. Haddii meeshaan aysan dal ahayn oo aysan madax lahayn oo aysan nidaam lahayn, maxaa kugu kalifi karaya inaad lacag ku bixiso? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Ninkan waxaa lagu tilmaamay dabaal ila oo hal ila keliya. Waxaad uga baxsan kartaa, ayay leeyihiin, inaad ka istaagto dhanka ama isha uu leeyahay geeskeeda inaad ka istaagto, haddii kale.
Waxaa ku soo gaari karaysa inuu dhibaato kuu geysto. Waxaa la diyaariyey, sida aan xogta ku helayno oo wargeysyada qaarkood ay qoreen, in hogaamiyaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo in saddex madaxweyne oo qaaradda Afrika qeybo ka mid ah ku yaala ama ka taliya saddex dal oo ku yaala qaaradda Africa gacanta lagu soo dhigo. Waddanka koowaad ama madaxweynaha koowaad waa Ibrahim Traore. Waxa uu ka taliyaa waddanka Burkina Faso. Waxa uu dalkiisa ka ceyriyey dhammaan reer galbeedkii. Waxa uu u diiday inay dalkiisa waxay doonaan ka yeeshaan. Arrintaasi waxay wejigabax ku noqotay reer galbeedka, reer Yurub iyo sidoo kale si gaara dalka Maraykanka ee uu xilligan hogaamiyo ama ceynaanka u hayo Donald Trump. Waa hogaamiyaha koowaad ee la saadaalinayo inay gacanta kusoo dhigi karaan ciidamada Delta Force ee dalka Maraykanka, haddii ay awooddaas u yeelan karaan ama uu waayo ninkaasi dad difaacda oo ka celiya cadowga. Ninka labaad waddanka Niger ayuu ka taliyaa. Waa hogaamiye kale oo militariya, sidoo kalena aaminsan in reer galbeedku ay ka macaashaan gudaha wadamada qaaradda Africa. Sidaa darteedna waxaa la werinayaa in asiguna uu heegankii ugu dambeeyey galay, maadaama anytime lagu soo duuli karo. Ninkii Trump ahaana uu bilaabay inuu qof kasta oo ka aragti duwan oo caayo. Ninka saddexaad waxaa la leeyahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dadka Soomaaliyeed ma yeelayaan in madaxweynahooda layskala baxo. Trump waa naqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud qof kasta sida uu u dhaliilsan yahayba ma ogolaanayo madaxweynihiisii qaranka oo u xiran garbaduub in lagala baxo madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena New York laga dejiyo asigoo maxbuusa. Soomaalidu ma aqbalayso, dagaal ayayna ka xigtaa. Sidaa darteed Trump ma ku hungoobi doonaa damaciisa ku aadan Soomaaliya ee uu ku doonayo inuu ku qabsado, sidoo kalena uu ka taliyo maalmaha soo aadan gudaha Soomaaliya? Sababta ugu weyna arrimaha loo aanaynayo waxaa ka mid ah in Trump uu 48-dii saacadood ama xitaa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay oo in ka badan 10 jeer ka hadlay Soomaaliya. Soomaaliya waa dal aan waxaa lahayn, Soomaaliya waa dal aan jirin, Soomaaliya waa dal aan madax lahayn ayuu kusoo celcelinayaa. Soomaalidiina waa diiday inay u jawaabto. Taas ayaaba yasmo ugu filan. Haddii aad horay u maqli jirtay, aamusnaantu waa xalka wax kasta. Qofkana inaad u jawaabto iyo inaad ka aamusto waxaa u daran ama dhibaato uu ka wajihi karaya inaad ka aamusto. Taasi waxay keentay Trump inuu caroodo, sidoo kalena uu maanta qorshaynayaba inuu weerar kusoo qaado dalkii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed. Laakiin ciidamadii Maraykanka Amerikaanka sida loogu jiijiiday gudaha Muqdisho 1991-kii si lamida waxaan ahayn nagama sugayo. Waa si lamida waxaan ahayn nagama sugayo. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Muqdisho 1 kilomitr iska dhaaf, 100 mitr markaa socota checkpoint waay.
Sax waay.
Checkpoint markii la taga maada oran karin ninkan qasaboo igu wataa. Ma aha mooto lasoo kireystay, waa mooto ay is og yihiin ninka qoriga watee saaran iyo ninka darawalka. Waxaa beryahan dambe markii ammaankii la sugay, kaamirooyinkii ay shacabka xirteen, waxaa soo batay mooto fekon qori lala saaran yahay oo lagu dhaco shacabka magaalada Muqdisho. Mooto fekontaas oo gadaalna nin qorile ka saaran yahay, horeyna darawalka ka yahay. Waxaan oran karaa ma aha mooto lasoo kireystay, waa mooto ay is og yihiin ninka qoriga watee saaran iyo ninka darawalka, sababtoo ah dadka aan qabanay waxaa ka mid ah mooto saddex meel wax ku dhacday. Haddii hal meel wax lagu dhacay oo lasoo kireystay, ninka lasoo kireystay wuxuu oran lahaa "Iga deg walaalow, waxaan rabo ma ahan." Mar labaad uu dhacay, mar saddexaad uu dhacay. Marka awaamirta waxay salka ku haysaa inaan la arki karin. Ma aha askari nin amar diidaya awaamirta ciidamada ka soo baxa diidaya askari ma aha, laakiin waxay salka ku haysaa awaamirtaas inaan la arki karin qof qori wata oo moota laba lugaadley saaran goob kasta ha u socdee. Waxaa dhici karta awaamirtan awaamir ka horeysaa jirta oo magaalada laga soo saaray oo ah inaan magaalada Muqdisho gudaheeda shaksi qori ku wataa la arki karin, aanan ka ahayn ciidanka ammaanka suga ee checkpointiga lagu ogyahay, goob lagu ogyahay, number gaara leh, ciddii lagu arkana ay dembi tahay. Haddana waxay kusii dabaqmaysaa amarkaas iyadoo lasii fulinaya ayaa waxaa la faray mootoleyda Marka dadka si kale u arki karaan oo waxaan arkay codod mootoley le xoogaana lagu raacaa, wax kama jiraan. Waxay si ugu jiraan inaan ku caddayna, Cabdinaasir, mootada ninka wadaay hadduu nin wanaagsan yahay ma dhac laguma geysan kara mootadiis. Qori ha la wato, dhashiika ha la wato, mise BKM ha la wato.
Askariga qasab kusoo fuulan tusaale ahaan.
Askari qasab ku fuuli karaa mooto ma leh, sababtoo magaalada Muqdisho 1 kilomitr iska dhaaf, 100 mitr markaa socota checkpoint waay.
Ciidan joogo, Sax waay.
Checkpoint markii la taga maada oran karin ninkan qasaboo igu wataa. Marka in raali lisaga yahay meeshay kaaga caddahay.
Oo xaafadaha la marto.
Sababta haddana laamigii intii lagala degay xaafado lala dhex maraayo, waa aragteen kaamirooyinka, waa ka aragteen ayagoo intii wax la dhacay sugaayo inta wax ka soo dhaco.
Waa tegi lahaa.
Haddii uu yahay nin Nin lasoo qasbay wuu ka carari lahaa.
Nin lasoo qasbay.
Marka waa jirtaa mootoleyda qaarkii, ma oranayo, qaar ku xamaashaa jirta, Qaar nadiifa ilmahooda ugu xamaasha, waa u mahad celinaynaa, la shaqeeya booliiska oo shuruucdooda u dhammaystiran tahay.
oo nadiif ah.
Laakiin kuwa tuuganimada kusoo galay, boqolaal mootaa lagu hayaa traafikada xarumaha ammaanka, haddii lagu qabta ka tagaya, waa mootooyin lasoo xaday oo laisdhaadhaafiyey. Marka waxaan oran karaa kuwa xun ee dadka raba inay dhibaateeyaan waa laga adkaanaa. Howlgalkan waa howlgal saameynaya guud ahaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan magaalada Muqdisho ee Balcad iyo Afgooye. Mootooyin labalugaadle inta laga dhaco waxaa jira Balcad iyo Afgooye la geeyey, kuwa Balcad iyo Afgooye laga soo dhaca halkan la keeno.
Oo Muqdisho keliya kuma koobnaba.
Oo Muqdisho keliya kuma koobna. Marka ciidanka xogti waa heleen, haddana waa lagu dabar joogaa. Insha Allah waa soo dabar jaraynaa oo waa dhammayn doonaa. Ciddii lagu mooto aan Muqdisho ka diiwaan gashanay lagu qabtana tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doonaa. Muhiimadda amarka soo baxay wuxuu quseeyaa kuwa xun oo quseeyaa qofka xun ee bulshada Soomaaliya dhibaateynaya, bulshada Soomaaliya dhacaaya ayuu quseeyaa. Mootadana kan wada iyo kan qoriga wata isku dembi waaye. Haddii lagu dhacay, maxaa laamiga kaa dejiyey? Walaalo, ani mootadayda mooto la lugaadley waayo, laamigana ugu xamaashaa kama degi karo, ma jirto.
Jaanis aweega kama jirtaba.
Cabdinaasir, waxaan kaa qancinaa magaalada Muqdisho iskaba dhaafay, guud ahaan dalka meel maanta inti qori laisku handado laisku dhici karaayo ma jirto. Waxaa ku caddaynaa dadkii la dhacay qaar kamid ee ma aragta ayagoo qori inti lagu taagay leh bax, mootoolo leh, moobilkay ku sii maaya, iga dhaqaaq, bax, bax leh, La dagaalamaya ninkii qoriga wata saas leh.
la dagaalamaya. Iska bax marka dambe.
Shuuta shuuta intii yiri oo ka dhaqaaq. Marka see adoo mooto wata inti lagu qafaasho, checkpointigii kuwaad ku dhaaftay, checkpointiga labaad ku dhaaftay, checkpointiga Qorin lagugu hayni.
Kii qori lagu hayay yeelmay.
Marka raalliya laisaga yahay, waan ognahay mootooyinka noocaas ku shaqaysanaya, waa garanaynaa. Cabdinaasir, mootooyinka noocaas ku xamaasha calaamaday leeyihiin. Taargada dambe mootada meesha ku aadanay waxay ku xiraan bir.
Waaya, waa la fahansan yahaba.
Mootada in lagu qarxiye, lagu qurxiye ka dhigayaan, laakiin taargadaa lagu qarina. Haddii mootada lagu qarxinayo, maxaa taargada inti lasoo furo loogu dheji waayo, birti lagu dhejiye loogu xiri waayo?
Gadaal loogu xiri waayo, lagu dheji
Birtaas waa la soconaa in taargada lagu qarinayo. Ciddii aan ku aragna Birta naftirkeeda dembi ah.
Birta laftigeedaba dembi ahba. Hadaba
Taargada ma qarsoomi karto. Waxaa la rabaa askariga 100 mitir inuu ka arkaa la rabaa taargadaada.
Nadiif ahaato.
Dadka taargada qarinayana tallaabaan ka qaadanaa. Cidda xamaalanaysa ee xoog ugu xamaalanaysa, carruur ugu xamaalanaysa, waa ku taageeraynaa, waana ku gacan siinaynaa, amnigooda sugaynaa. Checkpointiyada lama celiyo, waa loo fasaxaa, sababtoo hal qof ay wadan degdega inti loo baaraa la sii daayaa. Marka hadda waxaan leeyahay mootoleyda iska soo saara dadka noocaas ah, yaysan dhibaato idinku keenin. Annaguna waa ku daba jirnaa. Haddana waxaan haynaa xabsiyada ku jira ilaa iyo tobaneeye wax ku dhow oo waxay soo qabteenna lagu hayo, dadkay dhaceenna lagu hayo, saacadday dhaceenna la hayo, oo live loo hayo.
Mootoley ah.
Marka insha Allah maxkamaddaa la wadaagi doonaa. Howlgalkanna waa howlgal saameyn doona guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo Balcad iyo Afgooye intaba waa gaaraynaa. Waana go-aan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u dhan yahay uu soo saaray, insha Allah.